Abaaro 4 saac oo subaxnimo saaka markii aroortii ahayd ayay barqanimadii saaka ayay halkaasi iyo Boosaaso waxay ka bilaamatay rasaas, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada BSF ta Puntland iyo weliba ciidamada dowladda oo markaasi horkacayay Jenaraal Jimcaale, oo goobtaas isna ay isdul fadhiyeen maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalkan waxa uu imaanayaa iyadoo xilka qaadsi lagu sameeyey agaasimihii hore ee BSF ta Maxamuud Ismaan Cabdullaahi Diyaano uu diiday xilkaas in laga qaado. Marka halkaasi dagaalka saaka halkaas ayuu ka bilaabmaaday, dagaal culus ayuuna ahaa. Sida aan ka helayno xogo hoose ay telefishinka Shabeelle uu ka helayo, halkaasina waxaa halkaas ku dhaawacmay maamo oo markaasi ayaduna qeyb ka ahayd ama soo adeeganaysay suuqa marisay.
Waayahay, yaa dagaalka bilaabay, Muscabo?
Sida aan xog ku helayno, waxaa jiray in dagaalku dhanka labada dhanba uu marka hore ka bilowday rasaas meesha ka furmatay uu ka bilowday, iyadoo dhaqaaqyo ciidan ay meesha ka jireen ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore ay howlgallana magaalada ka socdeen. Marka sida aan xogta ku helay, ciidamada labada dhanba waa ciidanka labada ciidanba marka hore ayagaa rasaasta ka bilaabay magaalada, kadibna halkaas ayuu dagaalku ka qarxay oo ciidamadu meel ay fadhiyeen oo u dhawaayeen dagaalka laga bilaabay.
Waayahay, magaalada hadda yaa gacanta ku haya?
Magaalada gacanta ku haynteeda lama sheegi karo, inkastoo ciidamadii BSF ta ay dib ugu laabteen saldhigyadoodii ay gudaha ugu jireen, gudaha banaanka ay xoogaa ka jireen intii hore. Balse waxaa jira warar sheegaya in dowladda laga qabsaday gaari, inkastoo ay dowladdu beenisay. Waa saldhigga horta waxa ay joogaan hal xaafad ayay wada joogaan labada ciidan. Ciidanka BSF ta waxa ayuu ku sugan yihiin saldhigooda oo ayagu ay ku sugan yihiin isla saldhigga, aagaarka saldhigga meelo u dhow ayay ciidamada dowladda joogaan, inkastoo waddooyinka qaybkood magaalooyinka magaalada guud ahaan markaad fiiriso xaaladeeda waddooyinka kale badanaa la xig oo saaladii dhan la joojiyey. Halkaas ayay ciidamadu kala joogaan oo xogaha ugu dambeysay sidaan ku helin.
Waayahay, waxaa jirta in wareegte ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland oo ay ugu baaqayaan in xabadda la joojiyo, uu ogolaado Generaal Diyaano xilka qaadista, sidoo kalena madaxweynaha Puntland isna uu ogolaado in hubka la siiyo Diyaano, sidoo kalena mushaaraadka 13 bilood uu bixiyo. Arrintaas waxyaabaha ku qasbayeen Siciid Deni oo ah qofka ugu horeeyay diiday maxay tahay?
Xukuumaddu warbixin bay soo saartay oo ay kasoo horjeesatay, waxa ayna sheegtay inaysan aqbaleen. Sababta ay xukuumaddu uga soo horjeesatay, horta xukuumaddu waxay aqbashay xilka qaadista, inkastoo ay aqbali weysay waxyaabahan kale ay ismadu dul dhigeen oo ahayd in hubka iyo gaadiidka iyo gurigaba lagu wareejiyo Maxamed Cismaan Cabdullaahi Diyaano oo taliyihii hore ee ciidanka ahaa BSF ta ahaana agaasimihii ciidanka. Sidoo kale BSF waxay wajahaysaa waxyaabo fara badan, caqabado kala duwan ayay ka wajahaysaa, iyadoo uu ka goostay taliyihii ciidanka howlgelinta ee BSF ta, ninkaasina uu ka goostay, ciidamo kala duwan oo BSF ta ka tirsanna ay kaga wareegeen dhanka dowladda. Marka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iminka xaaladeedu hadda waa ay degan tahay.
Markaad tilmaamtay in ciidamo ay ka goosteen dhanka BSF ta, waxaa jirta gaadiid ay soo bandhigeen BSF ta in laftooda uu watay taliyihii horkacaya ciidanka ka socday dhanka madaxtooyada. Gaadiidkaas tiradooda ilaa intee gaarayaan?
Annagoo ogsoon in BSF ta ay u tahay halkaasi xaruntooda ugu weyn ay ciidamada kala duwan ay ku sugan yihiin. Wararka sheegaya in wax hub la qabsaday, hubab kala qabsaday ee kala duwan ay sheegaya, inkastoo dowladdu ay bayaamisay in wax huba lagaga qabsan. Marka hore ayay bayaamiyeen in hub ay qabsadeen BSF ta, balse dhanka dowladda markaad fiiriso waxay soo saareen warqado kala duwan ay soo saareen, waxay ku sheegeen in wax huba uusan jirin oo la qabsaday. Marka magaalada xaaladda guud ee magaaladu waa ay degan tahay, inkastoo la sheegayo khasaare kala duwan, aysan dowladdu ay soo bandhigin khasaaraha dhabta. Abaaro 4 saac oo subaxnimo saaka markii aroortii ahayd ayay barqanimadii saaka ayay halkaasi iyo Boosaaso waxay ka bilaamatay rasaas, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada BSF ta Puntland iyo weliba ciidamada dowladda oo markaasi horkacayay Jenaraal Jimcaale, oo goobtaas isna ay isdul fadhiyeen maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalkan waxa uu imaanayaa iyadoo xilka qaadsi lagu sameeyey agaasimihii hore ee BSF ta Maxamuud Ismaan Cabdullaahi Diyaano uu diiday xilkaas in laga qaado. Marka halkaasi dagaalka saaka halkaas ayuu ka bilaabmaaday, dagaal culus ayuuna ahaa. Sida aan ka helayno xogo hoose ay telefishinka Shabeelle uu ka helayo, halkaasina waxaa halkaas ku dhaawacmay maamo oo.
Markaasi ayaduna qeyb ka ahayd ama soo adeeganaysay suuqa maraysay.
Waayahay, yaa dagaalka bilaabay, Muscabo?
Sida aan xog ku helina, waxaa jiray in dagaalku dhanka labada dhanba uu marka hore ka bilowday rasaas meesha ka furmatay uu ka bilowday, iyadoo dhaqaaqyo ciidan ay meesha ka jireen ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore ay howlgallana magaalada ka socdeen. Marka sida aan xogta ku helay, ciidamada labada dhanba waa ciidanka labada ciidanba marka hore ayagaa rasaasta ka bilaabay magaalada, kadibna halkaas ayuu dagaalku ka qarxay oo ciidamadu meel ay fadhiyeen oo u dhawaayeen dagaalka laga bilaabo.
Waayahay, magaalada hadda yaa gacanta ku haya?
Magaalada gacanta ku haynteeda lama sheegi karo, inkastoo ciidamadii BSF ta ay dib ugu laabteen saldhigyadoodii ay gudaha ugu jireen, gudaha banaanka ay xoogaa ka jireen intii hore. Balse waxaa jira warar sheegaya in dowladda laga qabsaday gaari, inkastoo ay dowladdu beenisay. Waa saldhigga horta waxa ay joogaan hal xaafad ayay wada joogaan labada ciidan. Ciidanka BSF ta waxa ayagu ku sugan yihiin saldhigooda oo ayagu ay ku sugan yihiin isla saldhigga aagaarka saldhigga meelo u dhow ayay ciidamada dowladda joogaan, inkastoo waddooyinka qaybkood magaalooyinka magaalada guud ahaan markaad fiiriso xaaladeeda waddooyinka kale badanaa la xig oo saalada dhan la joojiyey. Halkaas ayay ciidamadu kala joogaan oo xogaha ugu dambeysay sidaan ku helin.
Waayahay, waxaa jirta in wareegte ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland oo ay ugu baaqayaan in xabadda la joojiyo, uu ogolaado Generaal Diyaano xilka qaadista, sidoo kalena madaxweynaha Puntland isna uu ogolaado in hubka la siiyo Diyaano, sidoo kalena mushaaraadka 13 bilood uu bixiyo. Arrintaas waxyaabaha ku qasbaya in Siciid Deni oo ah qofka ugu horeeyay diiday maxay tahay?
Xukuumaddu warbixin bay soo saartay oo ay kasoo horjeesatay, waxa ayna sheegtay inaysan aqbalin. Sababta ay xukuumaddu uga soo horjeesatay, horta xukuumaddu waxay aqbashay xilka qaadista, inkastoo ay aqbali weysay waxyaabahan kale ay ismadu dul dhigeen oo ahayd in hubka iyo gaadiidka iyo gurigaba lagu wareejiyo Maxamed Cusmaan Cabdullaahi Diyaano oo taliyihii hore ee ciidanka ahaa BSF ta ahaana agaasimihii ciidanka. Sidoo kale BSF waxay wajahaysaa waxyaabo fara badan, caqabado kala duwan ayay ka wajahaysaa, iyadoo uu ka goostay taliyihii ciidanka howlgelinta ee BSF ta, ninkii ninkaasina uu ka goostay, ciidamo kala duwan oo BSF ta ka tirsanna ay kaga wareegeen dhanka dowladda. Marka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iminka xaaladeedu hadda waa ay degan tahay, balse saacado ka hor
Marka aad tilmaamtay in ciidamo ay ka goosteen dhanka BSF ta, waxaa jirta gaadiid ay soo bandhigeen BSF ta in laftooda uu watay taliyihii horkacaya ciidanka ka socday dhanka madaxtooyada. Gaadiidkaas tiradooda ilaa intee gaarayaan?
Annagoo ogsoon BSF ta ay u tahay halkaasi xaruntooda ugu weyn ay ciidamada kala duwan ay ku sugan yihiin. Wararka sheegaya in wax hub la qabsaday, hubab kala qabsaday ee kala duwan ay sheegaya, inkastoo dowladdu ay bayaamisay in wax huba lagaga qabsan. Marka hore ayay bayaamiyeen in hub ay qabsadeen BSF ta, balse dhanka dowladda markaad fiiriso waxay soo saareen warqado kala duwan ay soo saareen, waxay ku sheegeen in wax huba uusan jirin oo la qabsaday. Marka magaalada xaaladda guud ee magaaladu waa ay degan tahay, inkastoo la sheegayo khasaare kala duwan, aysan dowladdu ay soo bandhigin khasaaraha dhabta.